Aqoon-yahan Siciid Same Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddanka Australia oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ayaa si diiran u soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku yimiday Galmudug.
Ahaantii horta waa aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Galmudug in ra-iisul wasaareheenii oo dowladda federaalka ahayd uu gobolka booqday, asagoo sababta uu gobolka u tegay ay tahay in gobolkaani xal waara loo sameeyo. Arrintani arrin dhib yar ma ahan marka gobolkan laga hadlayo Galmudug, sababtoo ah waxaa xasuusan tahay in dowladda dhibka ugu weyn wuxuu ka haystaa dadka federaalka u matala Galmudug. Arrintaas in la wajahana waxay u baahan tahay siyaasiyiintu in ay fahmaan marka xalka laga raadinayo gurigooda in laga wada loo sameeyo wax la yidhaahdo bipartisan oo is-afgarad, maadaama xalka uu yahay in gobolka wax loo qabanayo oo mucaaradka iyo muxaafadkuba ay u soo jeestaan in dadka shacabka iyo deegaanka dhismihiisa wax loo qabto.
Aqoon-yahanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kula dardaarmay inuu ka foojignaado khaladaadkii hore u soo rogaadiyey Galmudug.
Ka aqoon-yahan ahaan deegaanka dad ka soo jeeda, waxaan ra-iisul wasaaraha kula dardaarmayaa in qaladkii laga galay gobolkan markii wadahadalku uu ka socday wakhtigii ugu horreyso bilowgii Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ahayd in iyadoo wax walba wanaagsan yihiin dowladda Xasan Sheekh ay qaladka ugu weyn samaysay ay tahay inay awood inta adeegsatay shirkii oo dhammaad ah loo wareejiyey Cadaado. Waxaa ogsoon tahay markaas inuu Minister of Interior and Federal Affairs, wasiirka arrimaha gudaha, uu ahaa nin reer Cadaada. Maanta arrintii oo kale ayaa Cadaada fiirinaysa, sababtoo ah waxaa iyadana la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa. Waxaas inaan fiirino ma ahan, danta xalka dheer ee gobolka waa inaan fiirinaa, oo weliba siyaasiyiintan ay arrintaa dareensanaadaan in wakhtigan loo dhiso gobolka in wax laga qabto inay muhiim tahay. Anigu og ra-iisul wasaaruhu inuu dadaal badan arrintaa u wado. Waxaan aniga qabaa ra-iisul wasaaraha soo jeedinayaa in shirka nabadeynta wakhtigiisa la siiyo oo degmooyinka galbeedka sida Caabudwaaq iyo Xeraale oo diyaar u ah inay hoostigareeyaan iyo Balanbale la geeyo, ama Xeraale oo gobolka Banaadir uu arrintan qabto oo nabadeynta horta la galo oo odayaasha la isku keeno oo awood qaybsigii la sameeyo, kabacdina dowladda magaalo madaxdeedii lagu soo celiyo oo looga dhawaaqo iyadoo wax walba lagu heshiiyey ay la yimaado. Laakiin
Sidoo kalena shacabka reer Galmudug ayuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka, isku tanaasulka iyo waxwadaqabsiga reer Galmudug.
In loo soo jeesto, shacabka ay ogaadaan in la heshiiyaa oo nabadda laga shaqeeyo oo dowladda waxaa markaa ay diyaar la tahay ayadoo xumaan lagu taageeran, wixii wanaagsan waa in dowladda lagu taageeraa oo sida loo
Guled Cabdiwahan, wararka Horn Cable TV, magaalada Melbourne, waddanka Australia.